Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan, aad baa idin salaamayaa. Salaan kadib, su-aalo badan ayaa jiro maadaama tani markii uu dhacay crashkii suuqa ee uu khasaaray qiimaha suuqa trillion dollars lacag ka badan, isbedel badan baa jiray. Waxaan barteyda Telegramka iyo Discordka labadaba kusoo share gareynayay sawiro kala duwan. Sawiradaasi waxaa kamid ahaa sawirada Cardano, waxaa kamid ahaa XRP iyo Litecoin ama Litecoin. Saddexdaas coin waxa ay ahaayeen coinankii aniga ahaanteyda xaggeyga aan u arkay coinan aada u qiimo badan, kuwaasoon islahaa dhalinyaradu ay ka faa'iideysan karaan. Waxaan rabnaa marka hore inaan eegno xagee wax marayaan, suuqii xaguu egyahay, xagee loo socdaa, fursadda xagee ka jirtaa. Waan ogahay dhammaan insha Allah tacaala waqti kooban kuma soo koobi karno, laakiin insha Allah tacaala usbuucyadan, maadaama fursadaha suuqa ay badan yihiin, maalin kasta waxaan dib usoo celin doonaa videodii aan idiin samayn jiray, maadaama aan iska yara mashquulay arrimo caa'ilad ku saabsan iyo wax lamid ah. Soo dhawaada idin leeyahay. Halkan saa arkaysaan Crypto Dash crypto maxaa la dhihi jiray bubbleskan wuxuu ku tusayaa inta badan coinanka bilaha iyo sanadlaha qiimo yeeshay, sidoo kale yearlyga ka sanadka ah, sidoo kale maalinlaha. Markii la fiiriyo maalinlaha dhammaantood, Solana oo ah mid kamid a coinanka ugu caansan -8 ay mareysaa, Sai -7 ay mareysaa, Ondo -9 ay mareysaa, Litecoin -3 bay mareysaa. Dhammaantood waxaad ujeedaa in inta badan minuskooda uu badan yahay. Waxaan maanta eegeynaa marka insha Allahu tacaala bal inaan fiirino xaggee wax la kala maraya. Litecoin markii uu dhacay qaraxii cryptada, waxaana dhalinyarada aan aada kula talinayay inay sameeyaan investment ku saabsan ama ay ka faa'iideystaan fursadahan Litecoinka. Qiimihiisa waxa uu marayay €86. Telegramka hadaad la socoteen sidoo kale waad aragtay. Bal horta aan eegna maanta Litecoin xaguu taagay. Maanta €96 maraya, laakiin pricekiisa ayaa waxa uu gaaray $106, $110 ayuu gaaray, $110 ayuu gaaray. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay $110, macnaheedu waxay ka dhigan tahay wuxuu sameeyey fursad 30%, 30% ayuu faa'iido plus noqday. Maanta xagee u soconaa waa wada eegeynaa insha Allahu tacaala. Litecoin haddaan u laabano structurekeeda ama wavekeedii, levelskii, waxaan eegi karnaa sawirkeedii xaqiiqiga ahaa. Waxaan waa weekly, waa weekly. Waxa ii gaarto waad ogtihiin marka hore $360. Ad arkaysaan $378. All time highgeedan wuxuu ahaa 445. Waa maxay hadafkan? Hadafkan ayaa ahaa, hadafka Litecoin ayaa ahaa in la helo coin Bitcoin u dhigmo, laakiin ka jaban dhanka transferka, ka jaban, isticmaalaya energy raqiise, isticmaalaya service ama transactionno aada u macquul ah, maadaama Litecoin ay un ka dambeysay 2 sano xilligii la sameeyey, sanad inay ka dambeysaan qiyaasaya xilligii lasoo saaray Bitcoin kadib. Saas darteed ayay u tahay coin kamide coin 10 sano suuqa ku jiray, laakiin hadda waxay ku jirtaa xiliyadeeda ugu xumaa. Coinkan ma ahan coin xun, waa coin aada u qurux badan, aada u wanaagsan. Areadan marka aad fiirisid uu ku jiro hadda, areadan dhex wareegayaa ilaa 2022dii ayuu dhex wareegayaa. Halkan wuxuu joogay 2022dii January ee July, wuxuu gaaray 2023, maxaa la yirahdaa, June wuxuu gaaray qiimahaas $109. So hadda wuxuu gaaray mar kale haddana $145. Waxa uu gaaray October ee December 2024. Mar kale wuxuu gaaray Agosto 18-keedii, Agosto 18-keedii 2025, iyo hadda oo uu ahayd 6dii October oo sidoo kale uu gaaray qiimaha 145. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay coinkan still waxaad u malaysaa xoog inuu leeyahay. Waxaan fiirinaynaa marka scenario annaga aan arki karno iyo wax khiyaali. So midkaan arki karno horta kan markii la fiiriyo waa mid loo baahay in la iska iloobo, maxaa yeelay suuqan wuxuu markii ugu dambeysa halkaas kusoo laabtay 2020-ka ahayd. 5 sano meeshaas mooda arkin. Haddana by the way ma ahan fursad xun oo macquul ma ahan idinma dhahay inuusan imaanin. Midda labaad waa halkan. Halkan waa areada ugu badan ee suuqan uu ka dhaqaaqay.
Areada ugu badan ee suuqan halkan uu ka dhaqaaqay. Okay, so waxaan aragnaa halkan, waxaan aragnaa halkan, waxaan aragnaa halkan. Saddexdaasi waa saddexda level ee ugu dambeysay. Okay, waa hayadii ama qiimihii ugu sarreeyay uu gaaro muddadan oo 2021 u dambeysay. Xaggee hadda u soconnaa marka? Haddii aan si fiican u fiirino sawirkan, structurekan wuxuuna tusayaa price failure inuu dhacay areadan ku jiro. Areadan pricekii waa loo diiday inuu jabiyo qiimihiisa. Waxaan ku laabanayaa mar kale dailyga. Marka dailyga wuxuu tusayaa in fursad kale oo in short uu hadda yahay, waqti short la ku jiro, ay tahayna in la sugo areadan laga soo iibsado. Taas very simple, macnaha in qofka uu fikiro, uu dhaho waitingka waa opportunityga ugu weyn industryga. Orod iyo coinkan hadda shab dheh, mar walba waxaa ka qiimo badan waitingka. Waxaa la yirahda waitingka, adi lacagtaada ma khasaaraysa ugu yaraan $55. Waa fursadda hadda la eegayo, waa kow. Laakiin mid baa ka horeyso, ixtimaal labaad la jiro oo areadan ah. Areadan waa maxay? 80 mar kale kusoo laabto oo ah qiimihi ay idiin sheegay. Kan hadda aragtiin waa crashki dhacay Trump markii uu China dhahay waxaan saarayaa tariff 100%. Isla soconnaa. Soo marka areada ayuu mar kale u socdaa. Hadduu 80 imaado, calallah, waa fursad fiican. Haddii uu confirmation fiican meelahan ka sameeyo. Marka 4 hour aan ku laabtay, ma aragtiin hadda 4 hourka? Maxaa aragtiin 4 hourka? Waxaa aragtiin one more down inuu jiro oo ah area kale. So, areadan, so taas macnaheedu waxay ka dhigan tahay, maadaama waxaan ka hadlayna investment ay tahay, qofkan inuu coin iibsado, priceka waxaan dhiganaynaa markaasi entrygeeno qiimo oo hadduu soo gaaro suuqa aan rabno inaan qaadan karno. So areadaas waa areada labaad ee hadda muuqato ee indhaha aan ku haynayna. Ani ahaanteyda, dadka igu xiran taas fursadda ayaa go'aansanayo, laakiin ani mar kale areadan baan indhaha ku haynayaa. Areadan waa areada aan kasoo qaadan doono qiimihiisa 95 maraa, 92 ilaa 90 areadan. Okay, maxaa yeele hadduu sii dhaco ani waxaan khasaaraa malaha, laakiin halkan waxaan sii eegi doono, iskama geli doono ilaa aan helo entry sax ah, qiimo sax ah ee isiiyo fursad. Waa aragtiin, waxaan hadda waa 1 hour. 1 hourka weli pricekiisii ma istaagin, weli wuu socdaa. Maxaa yeelay halkan marka aad fiirisiin wavekan waa maxay? Waa correction yar waay. So correctionkaas yar maxaa waay? Marka correctionkan wuxuu itusayaa inuu imaanayo wave aada u dheer oo ah kii ugu dambeeyay oo shan ah. Okay, waveka ugu dambeeyay ayaa soo socda, kaasoo ah mid dad kasta ay ka faa'iideysan karaan. So kaasne waa fursadda ugu dambeyso ee meesha ugu dambeysa la filayo in mar kale uu kasoo bartiireeyo waxa la yiraahdo Litecoinka ama Litecoin. Jarmalka, Ingiriiska si kala duwan bay ugu dhawaaqaan. So waa haddaan 1 hour hit gareyn ku target gareyn, laakiin haddaan 4 hour target gareynayno way ka duwan tahay. Waxaan aadaynaa kaas kalo sii joogisteeda marka ama fursad kale inay noo sameyso. Meesha maxaa aragtiin hadda? Areadan waa very important. Maxaa aragtiin? Waxaa aragtiin doorkan in loo baahan yahay inuu sameyn doono breakeedii, break outkeedii. So break outkan kadibna waa iska ogtihiin pullback yaraa jiro, kadibna continuation oo nasasho oo buy ah ayaa jiri karo. Macnaha waxaan waa probability, ma ahan kaale maalgasho way fiican tahay 100% kaa lacag ku shubo maaha. Waxa weeyaan fursadda noocaas bay u eg tahay. Marka khalad ha u fahmina, ana in kulama talinayo inaan indho kaalay gashto lacag bes, laakiin waxay tusayaa aqoon ahaan suuqa saanu u egyahay, lacagtaada ka taxadir. So waxaan haysanaa marka fursad ah in ka badan 100%, 200% profit. Okay, so keep in mind, markasta go'aanka adaa iskale. Discordka profileka yaallo ayaa waxaa ka heli kartaa markasto Informationada ugu dambeeyay. Haddii kale barteeda Twitterka insha Allah waa ka heleysaa. Twitterkayga haddaa booqatid, X haddaa booqatid, waxaad arkaysaa profileka cusub oo trade-ka aan ugu talagalay, kaas oo trade-ka wax badan kula soo in lasoo wadaagi doono. Magaca waa kana, ha laga faa'iidaysto insha Allah. Waa kana profileka. Homeka waa kana insha Allah. Profileka imaada, kasoo faa'iidaysta. Fursad fiican qof kasta uu ka faa'iidaysan karo weeyaan. Okay, ha iloobina kusoo biira insha Allahu tacaala, follow gareeya, asxaabtiina la wadaaga. So halkaasi Litecoin baan uga duqeynaa. Waa fursadda ah ilaa $234 inaad qaadataan, opportunity ah, ka faa'iidaysi wacan ayaa idin leeyahay insha Allah tacaala. Waa inuu next video mid lamid oo xiiso leh. Waan idinkaga mahadcelinaa mar kale waqtigiina qaaliga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.